War degdeg ah daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa si toos ah ula wareegay Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaa la soo warinayaa in ciidankii beesha Hariin ee Laftagareen uu geeyey deegaanka Awdiinle ay markani taageero buuxda u muujinayaan Mukhtaar Robow oo ay doonayaan inay ku taageeraan in kursiga uu fadhiisto. Taliye Shub iyo sidoo kale Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in ninkaasi nafta lacag dhigo, islamarkaana lagu taageero sidii uu ku qabsan lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna u arkeen inuu yahay ninka keliya ee u cadaalad fari kara reer Koonfur Galbeed oo dhan. Barnaamijkeenu saake waxaan ku eegi doonaa Digil Mirifle waxa ay diideen aragtida iyo rabitaanka shacabka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo inuu ku maamulo reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xisbigu waa xisbi Hawiye, noo tali maayo xisbi ay leeyihiin beelaha Hawiye, waan iska celinaynaa oo meel ayaan iska saarayna ayaa la leeyahay. Xubnihii ugu badnaa ee saaxiibka la ahaa madaxweynahana Muqdisho ayay ku xaniban yihiin oo kuma laaban karaan magaalada Baydhabo, sabab la xiriirta in aan laga rabin garoonka Shaati Gaduud oo amar laga dhigay. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno Baydhabo, tan iyo markii dowladdu ay la wareegtay oo laga saaray maamulkii Koonfur Galbeed ka talinayay 7 sano, waa Cabdicasiis Lafta Gareene, waxay dowladdu halkaasi geysay rag siyaasiyiin ah oo fara badan. Waxaa ugu weynaa Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, xogaayaha kumeel gaarka xisbiga GSP, Xasan Eelay oo lug ku galay magaalada ciidankana la socday, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro Mukhtaar Robow. Dowladdu ama madaxweynuhu halkaasi muddo uu ku sugnaa waa uu ku jaha wareeray siyaasadda reer Koonfur Galbeed, meel uu u raaco iyo jiha uu u bixiyo ayuu waayey, waktiga ayaa kaga dhammaaday. Digil iyo Miriflena meeluu u raaco iyo hal qaab uu kula heshiiye ayuu garan waayey. Aragtida madaxweynuhu waxay ahayd Lafta Gareen sababta loola dagaalay waxay ahayd in madaxweynuhu uu danaynayay in Koonfur Galbeed dib u eegis lagu sameeyo hab maamulkeeda iyo qaabka u dhisan tahay, madaxweyne ku-xigeenna laga siiyo beelaha Hawiye, islamarkaana la helo xubno siyaasiyiin ah oo saami ku leh Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynuhu halkaasi waa uu tegey, Lafta Gareen waa uu ka ceersaday, laakiinse maxaa ka raacay? Xubnihii ugu badnaa halkaasi uu geeyey dhammaanta waxay isku raaceen in aan la aqbali karin madaxweyne ku-xigeen, keliya loo ogol yahay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeen inay qaataan. Waxaa la yidhi guddoomiye baarlamaan ma ahe ku-xigeenkiisu inay qaataan beelaha Hawiye ayaa loo ogol yahay, ee madaxweyne ku-xigeen haddii la bixinayo waxaa ugu xaq leh garaha iyo ummadda kale ee nala degan. Waata odayaasha dhaqanka ee madaxweynuhu kulamo la qaatay waxay u sheegeen in raggan siyaasiyiinta dhammaantood uu kaxaysto marka uu laabanayo, haddii midkood uu ka tago kii uu ka tagay inay taageeri doonaan. Tii ayaa hadda taagan. Marka Aadan Madoobe Muqdisho ku sugan yahay, Xasan Eelay, Jaamac madaxaana furan iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo haray Baydhabo marka Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow waa nin siyaasi ah, islamarkaana bulshada reer Koonfur Galbeed amaba reerka dega Baydhabo ay aada u taageersan yihiin. Weliba ninkani waa hogaamiye ururadii Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab lasoo shaqeeyey, mar la dagaalamay oo keligii gooni gooni u taagnaa oo iska celiyey kooxda Al-Shabaab, dowladdu kusoo biiray, dowladdu xabsi gelisay, ka soo baxay, weli taageero haysto. Baydhabo markuu imaanayay garoonka Shaati Gaduud si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda marka isagoo shacbiyadaasi ka faa'iidaysanaya ayuu waxa uu taageero u fidiyey, islamarkaana uu waanwaan dhex dhigay reerihii isdiidanaa, reerkii 7 sano ka talinayay Koonfur Galbeed ee ciidanka xooggan dhistay ee ugu dambeyn ka cararay Baydhabo. Ayuu yidhi yaan laga daba tegin, waa walaalaheen, waa hub ayay haystaan, awood ayay leeyihiin, nin hub haystana xabsi ma galo oo ma gumoobe, dadkaas yaan laga daba tegin. Waxayna sababtay ugu dambeyn in magaaladoodii, deegaankoodii la garto, loo tago, lala hadlo, la yidhaahdo soo laabta oo qayb ka noqda amniga magaalada Baydhabo. Waxay soo saareen marka laba xujo. Waa kow, in saraakiisha ciidanka qaabka hadda ay yihiin ay ku shaqeeyaan, saraakiil ciidan loo dallacsiiyo, darajooyin waaweyn la siiyo, amniga Baydhabona magaalada Baydhabo ayaga ay haystaan, taliyaha ciidanka daraawiishtu ayaga haystaan, kan booliisku ayagu haystaan, oo aysan waxba isbedelin sidii Lafta uu ku tegay oo kale inaysan waxba iska bedelin. Xitaa duqa magaalada Baydhabo waxaa la yidhi lama bedelayo, siis ayuu ahaanaya. Waa loo aqbalay. Waxay kaloo ku xujeeyeen dowladdu in ciidanka Gorgor iyo Danab ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo laga saara magaalada, islamarkaana la geeyo furmaha dagaalka oo aysan shaqo ku lahayn inay Baydhabo sii joogaan. Tiina waa loo fuliyey. Halkaa marka ay marayso marka Mukhtaar Robow marka ciidankani cudurdiisa xooggan.
Isaga ayay garab siinayaan oo qorshaha wuxuu yahay shub madaxa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo xubnaha kale siyaasiyiinta ah in ay ka shaqaynayaan sidii lagu taageeri lahaa Mukhtaar Robow uu kursiga kusoo qaadan lahaa. Waxaa soo baxaya marka in ciidamada oo dhan saraakiishoodu ay la safteen Mukhtaar oo ay gurigiisa toos u tageen. Isaga qudhiisu waxa uu doonayaa in siyaasadiisa uu xoojiyo, islamarkaana Koonfur Galbeed uu xoog ku qaato. Haddii doorasho qof iyo cod la qabtana diyaar ayuu u yahay, haddii mid dadban la aadana diyaar ayuu u yahay, oo markasta waxuu ku tashanayaa cududa iyo ciidanka xoogan ee ninkani uu haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta xaggiisa ayay u ceertay baasho. Haddii uu Lafta Gareen ka ceeriyey Baydhabo oo dhammaan siyaasiyiinta u diiday, maanta Robow ayaa diidaya oo leh shaati guud kama soo degi kara nin aan ogolaasho ka haysanin Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa ta hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ayaa ku sugan Baydhabo, kaa oo naftarkiisa saameyn badan aan lahayn, ciidan haysanin, reer ahaan aan magaalada shaqo ku lahayn, keligii un waay iyo kursiga uu ku fadhiyo. Waa nin garbihiis dadka joogaan haddii ay ka leexdaan ama meesha ay u jihayaan aadi kara. Ma lahan awood iyo sidoo kale warqad fulineed oo ninkani haysto. Dowladda kumeel gaarka waxay ugu dhigtayna waa in aan la helin siyaasi ka soo jeeda beesha la yihahda Hadama oo haddii kursiga la siiyo uu xoog kula wareegi kara saacad kastaba. Waat haddaba daawadayaal, hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu joogo waxaa qayb ka ahaa, waxa uu yidhi: "Waa idinka dhex baxayaaye, idinku heshiiya, qof soo saarta, qofkaas soo saartaan ayaan la shaqayn doonaa." Madaxweynuhu isagoo ka hor hadlaya haweenka Digil Mirifle ayuu hadalkani jeediyey. Waxaan kula wadaagayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen. Waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaha. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan Dheeraaday ee hakashada badan, laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow, hebelow, hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala, mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis, markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay, maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano.
Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen, muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo, mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan kan. Haye, maxaan idinka dheefahay, dhahda, codkayga haddaan idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simba ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay? Weligiin ma idinla soo fariisteen? Wax ma idin weydiisteen? Wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku rahay, 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa, codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kan kanaan kasoo shaqeynaa, inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno, kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku rahay, xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsiin kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay, gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahdaa, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo, Hoggaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisaa u baahan, shaqadiisaa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag. Dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shalaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow, waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhaha, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhina. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana ha oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqti uu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yiraha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftaga siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin.
Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaa nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo. Amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid ah c waxa danta caamkaa ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Guul iyo khayraan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.